Wacanoo wanaagsan akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waa ninkii ahaa Xuseen Cabdi. Fadlan videogan goor alla goortuu nii soo gaaro sii share gareeya. Bismillah, maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii aan la yiraa, aan weliba aan u jawaabaynaa ninka la yidhaahdo Caaqil Jaamac Maxamed Samatar ee sheegta Gabiley, asagoo u jawaabaya Caaqil Cambo. Haddaba waxa weeye, sida lala ogsoon yahay ama lala socdaba, deegaanka Gabiley la yidhahdo 75% dadka degan waa dadka Gadabursiga, khaasatan Gadabursiis ma dul saarnee, waa reerka la yidhaahdo Bahabar Aadanta, reerka la yidhaahdo Bahabar Bukarta, Dhagaweynaha iyo Bahabar Cabdalle. Haddaba ninkan asaga isi siiyey Gabiley, waxaynu leenahay: war heedha, meesha adeerkaabaa kugu haya. Sidaad ogsoon tahana, beeraha ugu badan degmada Gabiley reeraha iminkaan soo sheegay ayaa iskale. Populationka ugu badanna waa populationka reerahaasaan soo sheegay. Haddaba iyadoo sidaa ay tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa iloosho dhowaa umulba ah. Waxaynu ogsoonnahay in dadkaa aan soo sheegay ee afartaa reer ka kooban ee reer Gabiley ah inay xaq u leeyihiin maayarka degmada Gabiley, laakiin macal asaf waxaynu ka xunnahay in kasta oo maamulku gacanta uu ku hayo nin aada isku heybtihiin oo ah ninkaasi Muuse Biixi. Waxaa hubaal ah dadku waxayna ogeyn inaan halkan ka bayaanin. Ninkaa caaqilka sheeganaya wuxuu yidhi xogeeyaha guud ee dowladda hoose hadduu noqonayo nin ka soo jeeda reeraha, haddee waa afartaa reer, waa Dhagaweyne, waa Bahabar Abukar, waa Bahabar Aadan, waa Bahabar Cabdalle. Haddii nin reer Gabiley ah oo xogeeyo ka noqdo degmada Boorama, laakiinse wuxuuna ogeyn degmadan Boorama ama gobolkan Awdal reer baa dega 99.9%, xilalkiina ayagu kala qaybsadaanna waa mid waajib oo sharciyana. Laakiin degmada Gabiley waa degmo la wada leeyahay oo weliba dadka aad leedahay halkaa Boorama haddii laga dhigo nin ka soo jeeda Gabiley xogeeyaha guud ee dowladda hoose, halkaana waa laga dhigayaa. Taasu waa gaf aad ku gafayso dadka degan gobolka Awdal. Haddaba Baki baa soo hadal qaado. Baki reer baa degan. Baki waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal. Marka waxaa iska ka qaldan ninkan uu isku qaldayaa weliba gobolkii Awdal iyo degmadan Gabiley ee ka tirsan waqooyiga, waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Waa mid subxaan Allah weya. Haddaba maxaa loo baahan yahaa markaa? Wax haba yaraatee ee xilil ay ku leeyihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto gobolkii Awdal, khaasatan degmadan Boorama ee adigu aad soo magacaawday, iyo Boon iyo Xariirad, ama ha noqoto Lughaya ama ha noqoto Saylac, intaba afartaa reerood ee halkaa degan kuma laha wax saami ah. Saamigooda waxa weeye waa Gabiley, sida Bahabar Cabdalle, Dhagaweyne, Bahabar Aadan iyo Bahabar Bakar. Waa dad u dhashay waqooyi galbeed ama gobolka waqooyi galbeed. Degmada Gabiley waa dadka ku magacaaban, waayo ninka sheeganaya caaqilka ee Jaamac Maxamed Samatar la yidhaahdo wuu gariiray markuu hadlay Caaqil Cambo. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay? Afar taareerado halkaa kusoo xusay ee deegaankaa Gabiley deegaan ahaan, asal ahaan ayaga leh, waxay xaq u leeyihiin inay maayar qaataan, maayarka inay helaan. Weliba waynu ognahay in la gacan dugaaleeyo. Magaalo aadan lahaynna lama sheega karo, waayo caaqilkan la leeyahay Jaamac Maxamed Samatar waa nin ah inanlayaal.
Wuxuu hadalladiisi waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo abtiyaaladay waa doqomo ma oran karo. Haddaad tiraahdo iyo haddaada oranba cid abaal kaaga haysa ma jirto. Haddaad ammaanto iyo haddaad aflagaadayso cid ammaan kaaga haysa ma jirto. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Dadka ku nool Gabiley ee afar taareerood magaca guudna Gadabursiga ka ah, in ayagu ay dadaalaan ee la yimaadaan kartidooda, inay la yimaadaan dardartooda, in aynay leeyihiin magaalada Gabiley ayaga laga arkaa. Waayo nin magaca guud aad wadaagtaan oo deegaanadiisuna yahay gobolka Awdal, in aad la yooyootantaan ama in halkaas hami uu niga galo waa laga wanaagsan yahay. Odagaa Hawar Awal muxuu lahaa ee caaqilka sheeganaya ee la leeyahay waxa weeyaan waa caaqil weeyaanoo waa nin magaranaysaa Hawar Awalahoo oo magaciisana waxaa la yidhaahdaa Jaamac Maxamed Samatar. Wuxuu u eryayaa afar taareerood oo Ilaahay ballaariyey ee deegaanka Gabiley Ilaahay ku beeray in gobolka Awdal wax u doontaan. Bal gobolka Awdal reer baa degan Gadabursi la yidhaahdo, laakiin Gabiley waa la wada degan yahay. 75%-na waxa weeyaan waa dadka halkaanan ka sheegay reerahooda. Afar taareerood ayaa ka ah 75%. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa hashu halkays dhigto ayaa lagu guuracaa, waayo aamusnaanta badan waxay keentaa doqonnimo. Haddaba waxaan u sheegayaa ninkaa caaqilka sheeganaya, war waxaan leeyahay afar taareerood ee magaca guudna Gadabursi ka ah gobolka Awdal waxba kuma laha. Waxay wax ku leeyihiin degmada Gabiley bilxaqiiqiyan, waayo deegaankaa Ilaah baa u dooray, ayaga ma dooran. Sida kuwa qaar ee Etoobiya wax la wadaago ee magaca Gadabursi ah iyo kuwa qaar Jabuuti wax la wadaago ee magaca Gadabursi ah ayay kuwaana Gabiley wax la wadaagaan afartaa reerood. Haddaba waxaan leeyahay afartaa reerood waa inay ka dhiidhiyaan odaygaa suldaanka sheeganaya ama caaqilka sheeganaya ee Hawar Awal, waa in ay ka dhiidhiyaan. Waxay xaq u leeyihiin. Eeg, wuxuu ku andacoonayaa, wuxuu leeyahay xogayihii waxaad leedihiin gobolka. Ma Gabiley baa gobol la yidhaahdaa? Gabiley gobol ma ah, oo Gabiley waxayna gobol ku ahayn waad garanaysaan, waayo degmo isbixi karta maba ahaba. Shan gobol bay ka kooban tahay waqooyiga Soomaaliya. Gabileyna waa meel la wada degan yahay, weliba reeraha aan soo sheegay ee baha Samaroonta la yidhaahdo ugu badan oo 75% ah. Marka fadhi uma yaallo Bahabar Cabdalle iyo Dhagaweyne iyo Bahabar Aadan iyo Bahabar Abukar. Waa in xuquuqdooda iyo deegaankooda waa in ay dhaqdhaqaaq ka muujiyaan, waa inay la soo baxaan wax weliba ee siyaasad ah. Waxba inay dhoortaan ma aha. Sababtu waxa weeyaan deegaanadoodii baa iminka la rabaaba in la dafiro inay deegaanku ayagoo ka ah 75%. War beeraha Gabiley ku hareeraysan oo dhan yaa leh, oo dhuxusha yaa keena iyo caanaha? Reerahaasa soo sheegaa keena. Maantana reerahaasaa la rabaa in beri laga dhigo oo bishuruud la yidhaahdo Boorama hadduu xogeeyaha dowladda hoose uu ka noqdo nin Hawar Awala, ayaa halkan waxaa ka noqonaya afar taareerood reeraha mid ka mid ah. Ma wax aqliga galaa taa? Marka halkaa kaga gudbo, si aad la socotaan Muuse Bixi Boormuu maanta ku sugan yahay. Shir albaabadu xiran buu ku jiraa. Jaamacaddii hawsheedii way soo dhamaatay, laakiin ilaa iminka wax alla wax ka soo naascadaada ma jirto. Laakiin waxaa hubaala si gaargaar iyo si wadar ahaaneed inuu la kulmay odayaashii koofiyad bacdlihii ee magaranaysaa gobolka Awdal ka soo jeediya. Wixii ka soo baxana haddii Alla yidhaah waan ila soo wadaagi doonaa. Haddaba waxaad ogaataan dadkan Gabiley degan ee Baha Samaroon ama afar taareerood waa in xaqiina aad u hadashaan. Haddii xaqiina aad ka weydaan halkaa, ayadoo aynu ognahay in la gacan dugaaleynayo, nabaddu inaad dhul siisataan looma baahna. Nabaddu inaad dhul siisataan looma baahna. Nabaddu cid kasta ayay dan u tahay, laakiin xaqiina inaad ka tagtaan looma baahna.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.